Deeq lacageed ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isbitaalka ayaa muddooyinkii dambe la daaldhacayay dhibaatooyin dhinaca dhaqaale la'aanta. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Xasuweli Cumar Iidow.
Guddiga gurmadka isbitaalka magaalada Beledweyne oo horkacayo Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun ayaa maanta deeq lacageed oo ay iska soo aruuriyeen jaaliyadda ku dhaqan dalka Norweyn ku wareejiyey guddiga isbitaalka magaalada Beledweyne. Lacagtan ayaa cadad ahaan gaaraysay $67,742, waxaana lagu wareejiyey guddiga isbitaalka magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gurmadka isbitaalka magaalada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun iyo qaar ka tirsan xubnaha guddiga ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay lacagta ka timid iyo sidoo kale tirada.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Kadib waxaan u mahad celinaynaa aynu saaka isugu nimid jaaliyadda Norway deeq naga soo gaartay ayaanu halkaan ugu nimid, isugu nimid saaka, iyadoo guddigii isbitaalka uu taagan yahay halkan, isbitaalka Beledweyne, iyo dhakhaatiirtiiba ay hortiina halkan goobjoog ku yihiin. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka dhiibo guddiga gurmadka isbitaalka Beledweyne iyo dhakhaatiirta oo kulansan halkan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inayna soo gaartay lacag dhan $67,742, $67,742. Lacagtaas oo naga soo gaartay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway oo uu gacanteennana soo gaarsiiyey walaalkeen Axmed Cabdi Siyaad. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Norway, guddiga gurmadka masiibooyinka ee Norway iyo masjidka Towfiiq Oslo Norway, maraakista midowda masaajidada Norway, hay-adda Xanaano oo ah meesha lagu ururiyey gurmadkan. Intaasba waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno. Waa halka ay naga soo gaartay deeqdaani 67,742 kun oo dollar, $67,742 ayaa halkaa naga soo gaartay. Waxayna ugu soo deeqeen gurmadka fatahaadda ka dhacday magaalada Beledweyne oo dhibaatada u geysatay. Talooyin badan markii aan ka wada hadalnay xagga telefoonka, biyihii Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu naga yareeyey, magaaladiina lagu soo noqday, dadkaas biyaha dhibaatadii ku gaartay waxay la kulmayaan cudurro ayaa ka dhalanaya halkaas. Waxaa la isla gartay guddigan iyo guddigaas halkaa wax ka soo ururiyay, waxay isla garteen in deeqdan lagu wajaho isbitaalka oo aad aragteen muuqaalkiisa, lana rabo in la waafajiyo in dadka bukaanka lagu daaweeyo isbitaalka, dayactirkiisa iyo daawooyin tayala loogu soo iibiyo. Lacagtaas waxaynu halkaan isugu nimid inaan saaka ku wareejinno. Guddiga ayaana maamulaya ee isbitaalka oo ka kooban ganacsato isugu jira iyo rag aqoon-yahanaaba isugu jira. Guddiga dhakhaatiirtana waa kuwa halkan taagan. Waxaa la isla gartay lacagtaasi akoon Dahabshiil ayay ku jirtaa inay halkooda ku guddoomaan, shaqadana lagu wado. Sidaas ayaynu halkaan isugu nimid. Waxaan rabnaa anoo ku hadlayo guddiga isbitaalka afkiisa inaan halkaan uga mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaha Norway oo u taagan mar walba inay caawiyaan dadkooda walaalaha reer Beledweyne. Sidaad og tihiin, fatahaadii hore, inkastoo rag guddiya oo annaga aanan ahaynoo guddi kale walaalaha ay maamulayeen, 65,000 iyo jajab dollar ayay soo ururiyeen oo halkaa ku soo xawileen ay soo gaarsiiyeen. Hadda waxaan rabnaa inaan deeqdaa labaadna saaka guddoonsiino guddiga dhakhaatiirta ee halkan fadhiya. Waxaana leenahay fa jazaakum Allahu khayr, meeshaad ka soo bixiseen beddel khayr qaba Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka abaal mariyo dadkii soo sadaqaystay. Waxaan leenahay reer Norway dad badanaa maanta u soo gurmaday reer Beledweyne, laakiin waxaan leenahay reer Norway waxay lagu leeyihiin abaal weyn oo aanan gudi karin mar walba siday isha ugu hayaan magaalada Beledweyne dhibaatada ka dhacda.
Reer Beledweyne waxaan leenahay abaalkaa ma gudi karno, laakiin waxaan leenahay ugu ducaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala ha u abaal gudo ninka asagoo Norway jooga oo halkaa jooga, halkaa dhibaatadaada ka fiirsaday oo lacag ilaa $100,000 ku dhow halkaa ka soo diray. Walaalnimada Soomaaliyeed ayay muujinaysaa. Soomaaliya waxay isu tahay ayaa muuqata. Waxa maanta Soomaaliya isu tahay waxay muuqata sida isu caawiyaan aad arki kartaan, oo Soomaaliya dal wixii jooga, wixii dibad jooga iyo kulli qaaradaha dhanba ay Soomaaliya ayaa deeqda maanta Beledweyne soo gaartay ku abaal sheegan kara. Cid kaloo ku abaal sheegan kartaa ma jirto. Dadku waxyaabay sheegsheegaan iyo meelo deeq laga bixiyo iyo hay'ado waxbay sheegaan. Annagu arrintaas ma waafaqsanin runtii. Waxaan ku ogaanay maanta dhibaatada ka dhacday Beledweyne dadka isu hiilay waa Soomaaliya. Reer Beledweyne waxaan kula dardaarmayaa mar walba Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa la isku nacaa bugto badan iyo baahi badan. Annagu waxaan qabnaa inteennaani dad noolaan nahay inaan saaka wixii ka dambeeya deeqda walaalaha ay soo direen meeshii munaasabana inaan goobjoog isula wada ahaano, si maaragtaa wax aan ku darsan karnana aan ku darsanno, isbitaalkana loo soo wada jeesto. Dadka reer Beledweyne gaar ahaan waxaan ku guubaabinayaa, u sheegayaa ciddii dooratay halkaan kiliibkaas daawata oo gudo joogta ama dal joogta ama dibaddaba, waxaan kula dardaarmayaa inay u soo jeestaan dalka waxqabadkiisa. Baahida ugu badan waa isbitaalkan siduu u yaalla waad arkaysaan, dhismihiisa quruxda badan iyo siduu u dayacan yahay. In war la sheeg sheego, in meelaha fadhi kudirir laga sheego, in kanay taakiida la yidhahdo, waxa ka wanaagsan in qof waliba wuxuu qaban kara $1 ba ha ahaatee uu bixiyo. Haddii la og yahay hay'ad ama cid wax qaban karto isbitaalkaana maanta laga bilaabo, waxaan u sheegaynaa cid joogta meel walba waxa martay isbitaalka waa la haystaa, waa la joogaa, hay'ada ka shaqaysa kidaa wa kidaa, dacaayad waxba tari mayso. Ciddii dhib ku wadda annaga guddigeennaana ka qabanayna hadduu Allaydma bulshadana hor keenayna haddii ay jirto. Haddii aysan jirinna war waa laga wanaagsan yahay, 30 sana war la wadae isbitaalkan waxqabadu u baahan yahay loo soo jeesto ayaan leeyahay. Waxaana ku celcelinayaa in isbitaalkan ciddii wax u haystaa saakay gacanta uu ku jiro oo laga sugayaa ma jirtee. Reer Hiiraan, reer Beledweyne gaar ahaan ayuu u diyaar yahay. Ciddii wax ku taraysa guddigaa ha ku soo shubeen, akoon uu leeyahay, ayagaana maamulaya, cid kaloo loo dhiibayaa ma jirto. Haddii ay maaragtaa sii dhaaftana, haddii cid kaloo ka shaqaynayso hay'adahoo maalgelinaysa la ogyaha lasoo tilmaamo. Dana idiin tahay, ubadkiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna walaalihiina ay anfacaysaa aad iyo aad.
Bismillahi, alxamdulilaahi. Saaki halkan waxaan u taagannahay oon soo kormeernay oon qolqol u galnay oon ku soo wareegnay bukaanka jiifo iyo dhakhaatiirta iyo sida ay tahay xaaladdiisa isbitaalkii. Maanta oo ay taariikhda tahay 31-dii bishii 12aad, deeqdii ay noo soo dhiibeen walaalaha reer Norway, Ilaahay abaal ha ka siiyo, meeshay ka soo bixiyeen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Warku xaajigaa dhameey, dhakhaatiirtii iyo guddigii maxaan ku rahdaa isbitaalka loo magacaabay oo maxaan ku rahdaa wixii hadda saacaddan ka dambeeya akoonka uu furan yahay oy shaqaynayeen. Dhakhaatiirtana aan wada hadalnay oon is aragnay oo aan isla garannay wixii lagu qabanaya inaan annaga iyo ayagaba isla sheergarayno oo aan ka baaraan degno, annaga oo wada jir ah aan maxaan ku rahdaa aan wax ku qabanno.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgalaysa isbitaalka oo ah guddiga lagu wareejiyey deeqda ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen in xilligan la taagan yahay isbitaalka waxa iyada aysan gacanta ku haynin.
Bismi llah, alxamdulilah wakafaa, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan dhex taaganahay isbitaalka magaalada Beledweyne. Waxaan u mahad celinayaa oo aan soo dhoweynayaa guddiga gurmadka gobolka Hiiraan, ahna guddiga isbitaalka oo taagan dhinacayga. Maanta waxay nagu soo booqdeen isbitaalka magaalada Beledweyne ayagoo wado deeq ay ka guddoomeen walaalaha jaaliyadda Norway qeybaheeda kala duwan. Waxaan filayaa xaajiga ayaa iyo Engineer Derow ayaa kala saasaaray sida qeybaha ay kala yihiin. Ma kusii noqon doono. Way mahadsan yihiin guddiga isbitaalka oo na soo booqday. Waxaan u mahad celinayaa guddiga isbitaalka, waxaan u mahad celinayaa guddiga jaaliyadda Norway ee deeqdan la baxday. Deeqdaas annagu haddii aan nahay dhakhaatiirta isbitaalka iyo guddigii dhakhaatiirta isbitaalka haddii aan nahay, deeqdaas waa guddoonnay. Waxayna ku jirtaa oo maxaan ku rahdaa deeqdaas ay lacagahaas ku jiraan bangiga Dahabshiil. Waxaan filayaa annaga shaqadeenna ma aha, ma nihin businessman, ganacsata ma nihin annagu. Annaga waxaan dad professional oo shaqa oo bukaano u shaqeeyo. Maadaama aan nahay annaga, maxaan ku rahdaa sheegay, shaqadeenaan garanaynaa, teenaan garanaynaa. Yani lacagtana waxay noogu jirtaa bangiga Dahabshiil, akoonkaas way noogu jirtaa. Markii aan u baahi ay timaado Waan wada maamuli doonaa annaga iyo hadduu Alla idmo guddiga isbitaalka waa wada maamuli doonaa. Sida wanaagsan ay ku habboon tahay waa u maamuli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida aad la socotaan, isbitaalka ma jirto cid hay'adoo gacanta ku hayso. Qeybihiisa kala duwan waa soo marnay, laga soo bilaabo emergency-ga ilaa qaybta u dambeyso isbitaalka lagu baxayo OPD-ga. Ma jirto cid hay'adoo maanta gacanta ku hayso. Cid dhihi karta anaa joogo, anaa gacanta ku hayo, cid dhihi kartaa maanta ma jirto, maadaama aysan jirin cid gacanta ku hayso. Yani waayahanna wararka rumorska ama sheekooyinka iska badnaayeen, hay'adaa joogta ama saan waay, yani waxyaabahaas in laga gudbo waa muhim. Cid kasta oo wax qaban karto inay imaado, ciddii hay'ad hayso inay timaado, ciddii dhaqaalo ku bixinaysa mataqana inay imaado waa muhim. Haddii aan intaas ka gudbo, dadka shaqaalaha isbitaalka joogo, yani waxa weeyaan waa dad naftooda iyo maalkooda u horay inay geliyaan, yani bulshadooda iyo dadkooda inay geliyaan. Waa kuwan dhakhaatiirta iyo nurseska iyo kulli meeshay safan yihiin. I hope saaka aroortii soo wada kaleen. Ma jirto cid mushaar siiso, ma jirto cid dhaqaalo ku siiso, cid ku abaalmariso, thank you ku dhahdana ma jirtaan filaya marka.
Aan aad ugu hambalyeynaya ama aan aad u soo dhaweynayaa deeqda nooga timid walaalaheena ku nool dalka Norway, khaasatan jaaliyadaha iyo dadka isku taxallujiyey inay usoo guumadaan dadkan reer Beledweyne masiibadu ay ku habsatay. Anaga waxaan ka mid nahay shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka howlgasho isbitaal guud ee Beledweyne. Maanta si uu noo sheegay Doctor Saleymaan, waxaana soo gaaray guddiga oo gurmadka ahay, ayagoo nagu wareejiyey lacag maaragtay naga soo gaartay Norway oo ku jirto maxaa ku rata akoon oo laisla wada ogyahay. Tan kale, haddii aan ka warramo isbitaalkan, haddii aan u sheego dadweynaha reer Beledweyne ama dadka oo naga maqlaya gudaha iyo dibaddaba, horta isbitaalku wuu shaqeeyaa, section kasta wuu shaqeeyaa. Qaybta emergency-ga way shaqeysaa, qaybta qaliinka way shaqeysaa, qaybta OPD-ga way shaqeysaa, qaybta maternity oo naagaan lagu umulay way shaqeysaa, qaybta SC-ga oo ilmaha lagu nafaqeeyo way shaqeysaa. Intaas waxaa jooga shaqaalo u dhan oo shift ku galo habeen iyo maalin. Anagoo ka soo horjeedna oo ka jawaab ka bixinayna wararka sheegaya in isbitaalka uusan shaqeynin oo maalmaha dacayadiisa ay badatay, waxaa fiican markaa in dadka reer Beledweyne ay ku qancaan isbitaalkooda inuu shaqeeyo, dhakhaatiirna ay joogaan. Laakiin waxaa meesha ka bixinayaa in qof ama hay'ad oo joogto isbitaalkan, sida hore loogu sheegaba, ma jirto. Intaas aa arkayseen isbitaalka uu shaqaynayo oo dadka lagu badbaadinayana, dadaa joogay, dhakhaatiiraa joogtay, neersaa joogay, cleaneraa joogay oo u shaqaynaya dadkooda maaragtay iyo dadkooda maaragtay inay u shaqeeyaan oo u soo jeeday.
Isbitalkan oo ah isbitalka ugu weyn gobollada dhexe xilligan la taagan yahay, wax hay'ada gacanta kuma hayso. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caawiya waxa ay ku shaqeeyaan si bilaash ah, waxaana uu isbitalka u baahan yahay in loo gurmado, maadaama ay yimaadaan bukaano badan oo doonaya inay helaan gargaar caafimaad.